Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta meel kastoo aad dunida nagala socotaan. Halkani waa barteenna Ganaane News Agency. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ku beegan tahay 7da Sebtembar 2024. Qodobada aad barnaamijkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iska diiday in Shiinaha lagula kulansiiyo Abiy Axmed, Qoorqoor oo xaalad adag wajahaya iyo siyaasigii labaad oo garabkiisa baneeyey, guddoonka Baarlamaanka Federaalka oo soo saaray go'aan culus oo ka dhan ah warbaahinta, iyo ugu dambayntii arday badan oo ku dhintay dab ka kacay iskuul ku yaala dalka Kenya. Haddii aad ku cusub tahay boggeenna, fadlan nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Asxaabta nagu qaaliga ah, barnaamijka inoo sheergareeya, laagtayaa laga hilmaamin. Mahadsanidiin. Intaana waxay ahaayeen qodobada barnaamijkeenna ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan oo aan idiin akhriyo. Sida xubno xog ogaal ah ay warbaahinta u sheegeen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diiday in uu la kulmo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed ayaa ku wada sugan magaalada Beijing ee dalka Shiinaha, halkaas oo ay uga qaybgalayaan shirweynaha iskaashiga Shiinaha iyo Afrika. Madaxweynayaasha Jabuuti iyo Mauritania oo ay weheliyaan guddoomiyaha Midowda Afrika iyo madaxweynihii hore ee Nigeria ayaa la sheegay in ay isku dayeen in ay fududeeyaan wadahadallo ay Shiinaha ku yeeshaan Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed. Xubnaha warbaahinta la wadaaga xogtan waxay xaqiijiyeen in Xasan Sheekh uu diiday kulankaas, balse Abiy Axmed ayaa danaynayay fadhigaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa horey ugu adkaysatay in wax wadahadal toos ah lagala yeelan doonin Itoobiya haddii aysan Addis Ababa ka laaban is-afgaradkii sharci darrada ahaa ee maamul goboleedka Somaliland uu u saxiixay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa shirweynaha Beijing ka sheegay gardarrada Itoobiya, wuxuuna caalamka ku wargeliyey in halista ka jirta gobolka ay sabab u tahay Itoobiya oo heshiis sharci darra ah la gashay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo ka jawaabaysa gardarrada Itoobiya ayaa heshiis difaac la gashay Masar iyo Turkiga, waxayna arrintaasi cabsi badan ku abuurtay Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa Turkiga ka ogolaatay dhexdhexaadinta Itoobiya, balse Itoobiya ayaa diiday in ay beddesho mowqifkeeda, waxayna dowladda Soomaaliya qaadatay go'aan aysan wadahadal kula gelaynin Itoobiya ilaa ay ka caddaysay inay ka laabatay heshiiskii uu Muuse Biixi u saxiixay. Guddoonka sare ee Golaha Shacabka Soomaaliya oo qoraal kooban soo saaray ayaa shaaciyay go'aan culus oo saameynaya warbaahinta madaxa bannaan, gaar ahaan wariyaasha taga xarunta Baarlamaanka Soomaaliya. Go'aankan ayaa waxaa lagu sheegay in maanta kadib laga mamnuucay shirarka jaraa'id ee lagu qabto gudaha iyo bannaanka xarunta Villa Hargeysa, iyo in xitaa waraysi lagu qaado halkaasi. Amarkan ayaa si toos ah loola wadaagay warbaahinta, gaar ahaan wariyaasha soo tabiya wararka la xiriira baarlamanka iyo doodaha xasaasiga ee halkaasi ka jira, wuxuuna go'aankani si toos ah u saameynayaa shaqada warbaahinta madaxa bannaan ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale wuxuu isla go'aankan saameynayaa xildhibaanada qudhooda oo fariimahooda kusoo gudbin jira shirarka ay ku qabtaan xarunta baarlamanka, maadaama maanta kadib la mamnuucay. Shirarka jaraa'id waxaa badanaa qabanaya xildhibaanada mucaaradka ku ah dowladda, kuwaas oo dhaliilo culus u jeediya madaxda ugu sarreysa dalka. Lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysa arrintani, balse waxaa lala xiriirinayaa xiisad ka dhalatay hadalladii dhowaan ka soo yeeray xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee taageeray Itoobiya kadib shir jaraa'id oo ay ku qabteen bannaanka xarunta Golaha Shacabka, taasi oo dhalisa caro xoog leh. Dhinaca kale, ma jira ilaa iyo hadda xildhibaan ka hadlay xayiraadda lagu soo rogay wariyaasha taga xarunta Villa Hargeysa oo ay ku shiraan xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya, maadaama uu yahay go'aan culus oo saameyntiisa leh. Si kastaba ha ahaatee, waxaa toddobaadkii hore istaagay kulamadii baarlamanka sababo la xiriira kala aragti duwanaanshaha xildhibaanada, inkastoo haatan xal laga gaaray. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa haatan wajahaya xaalad adag oo ku aadan loolanka doorashada kusoo foolka leh, maadaama uu dhammaaday muddo xileedkiisa.
Dhaqdhaqaaq siyaasadeed ayaa si weyn uga socda Galmudug, waxaana sidoo kale bilowday ololo ay wadaan xubnaha musharaxiinta ee ka soo horjeeda, kuwaasi oo doonaya in ay meesha ka saaraan Qoorqoor, islamarkaana uu isbeddel weyn ka dhaco Galmudug. Arrinta culayska kusii badinaysa madaxweyne Kaariye ayaa waxaa ka mid ah in deegaanada qaar ay musharaxiinta ka bilaabeen ololahooda, islamarkaana si weyn looga taageeray, waxaana ka mid ah degmada Xarardheere, inkastoo Qoorqoor uu tallaabo qaaday kadib xilka xayuubintii guddoomiyaha maamulka degmadaas Maxamed Yuusuf Kulmiye oo taageero u muujiyey musharax Liibaan Shuluq. Sidoo kale waxaa jira siyaasiyiin saameyn leh oo shantii sano ee lasoo dhaafay la shaqaynaya Axmed Qoorqoor, kuwaasi oo haddeer baneeyay garabkiisa xilli uu wajahayo xaalad adag. Siyaasiyiintaasi waxaa ka mid ah Cumar Shido, wasiiru dowlihii madaxtooyada Galmudug oo dhowaan iscasilay sababo la xiriira loolanka loogu jiro doorashada ee haatan socota. Waxaa sidoo kale haatan iscasilay Axmed Shire Falagle oo la taliyo u ahaa madaxweynaha Galmudug, sidoo kalena horey usoo noqday wasiirka warfaafinta Galmudug. Falagle oo qoraal kooban soo saaray ayaa sheegay in sababo isaga u gaar ah uu isku casilay, laakiin waxaa la rumaysan yahay in go'aankiisa uu la xiriira arrinta doorashada Galmudug. Saraakiisha sarsare ee dalka Kenya ayaa sheegay in ugu yaraan 18 arday ay ku dhinteen, 27 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii uu dab qabsaday guri ay degganaayeen ardaydani oo ku dhex yaala dugsiga hoose ee Hillside Endarasha ee gobolka Nyeri ee dalka Kenya. Madaxweyne ku-xigeenka Kenya Rigathi Gachagua ayaa Jimcihii sheegay in keliya 86 arday oo ka mid ah guud ahaan 150 arday oo iskuulka dhex deganeyd la tiriyey, sidaas daraaddeedna laga cabsi qabo in khasaaraha uu intaasi ka bato. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa ku dhawaaqay in Kenya la geliyay 3 maalmood oo baroordiiq qaran ah si loogu sharfo carruurta ku go'day masiibada dabka ee Kenya. Weli lama oga waxa sababay dabka oo bilowday habeennimadii Jimcada ay soo gelaysay, balse booliiska ayaa sheegay in ay bilaabeen baaritaan ku aadan cidda sababtay iyo sida ay wax u dhaceen. Afhayeenka booliiska deegaanka Nyeri Resila Oyanga ayaa sheegay in iskuulka ay wax ka dhiganayeen carruurkan ugu weyn uu jiro 14 sano. Intaana waxaa inoogu eg barnaamijkeenii xulashada wararka ee Ganana News Agency oo aan idinla socodsiinayey. Tan iyo kulanti dambe oo xiiso la, sida iyo nabadgelyo.